The UK and Somaliland. UK lawmakers are being accused of taking bribes.
Dowladda UK oo ballan qaaday in kulmadii ugu xooganaa ay la yeelan doonto madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kulmadii ugu horreeyay lala yeeshay. Xogtii ugu dambeysay dadaalada uu bixinayo Madaxweyne Biixi, iyo sidaas oo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo bahdishay Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland oo taageeridii ugu dambeeyay heshiiska caalamiga helay, iyo Imaaraadka oo ballan qaaday in dekadda ugu casrisan Afrika uu ka dhisi doono dekadda Itoobiya loo saxiixay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada, nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo dhammaystiri doonaa xogo dhammaystiran xogihii ugu dambeeyay dadaalada diblomaasiyadeed ee dunida ka jira. Hagaagka daawade, muuqaalkani share garee, qaybta arahda ee hoosena aragtidaada inoogu reebo, daawade, aragti oo aragtidaada inoo soo koobaya. Hagaaga, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay casuumaad caalami ah ka helaysaa dowladda UK, waxaana halkaas UK muddooyinkii dambe ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wasiirkeeda oo kulamo kala duwan halkaas ka wada ayaa la kulmay mas-uuliyiinta qaarkood ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda boqortooyada UK. Sidaas oo kalena waxa uu la kulmay xubno sarsare oo dowladda ka tirsan, kuwaas oo wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Geeska Afrika qaabilsan. Dhammaan xubnahaas ayaa taageeray dadaalada ay wado Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyada kaabayaasha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale sugnaanta cuntada. Dowladda UK waxay ballanqaaday in amniga oo ah kan doorka ugu weyn ee xilligani saaran Somaliland inay ka shaqeyso ay tahay inay ka shaqeyn doonto. Waxaan taageeri doonaa dadaalad walba oo lagu horumarinayo nabadda, innagoo diiradda saarayna sidii wadamada caalamka ay kaga horumari lahaayeen aragti ahaan, sidaas waxaa tidhi dowladda UK. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in dowladda UK ballan qaaday in heshiisyo kale oo caalami ay Somaliland la geli doonto, iyadoo aqoonsisiinta Somalilandna miiska ay u saaran tahay. Waxay inoo sheegeen in fagaarayaasha caalamka ay geen doonaan arrinta aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud. Waxa uu sheegay in aragtidaas oo ay tahay qodobka ugu muhiimsan uu kala hadlay madaxda UK, iyadoo ay dhammaantood baarlamaankii xubnaha mas-uuliyiinta kala duwanba u sheegeen in xilligan UK ay si iskeeda u taageerayso dhaqaalaha iyo nabadda, ayna dadaalo ku bixin doonto sidii wadamada Afrika badankood dadaaladaas ay loogu qasbi lahaa inay aqoonsi iyo taageerid diblomaasiyadeed la samaystaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Ciise Keed ayaa sheegay in UK ay ka mid tahay wadamada taageera dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland, kaabidhiska ciidanka iyo amnigana door muhiima ay ka qaataan. UK waxay ka qayb qaadatay dagaalkii argixisada SSC, oo hubkeeda ayaa ah kii ugu badnaa argixisadaas loogu xidheeyay qeybo badan oo dhulka Somaliland ka tirsan. Dhinaca kale, UK waxay ballan qaaday inay casuumaad u fidinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Cornel Biixi ayaa tegi doonaa cariga UK, waxaana halkaas uu kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda UK iyo boqortooyadaba, isagoo boqortooyada UK kala hadli doona dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerida aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. UK hore ayaa u sheegtay inay taageereyso in aqoonsi yeesho Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay xilligani haddii ay heshiisyadu sii socdaan laga yaabaa in si deg deg ay ugu dhawaaqdo aqoonsigaas. Sidaas oo kale dowladda UK waxay sheegtay in Madaxweyne Biixi ay ku taageereyso heshiiskii uu la galay dowladda Itoobiya, oo aanay sheegeen dowladda UK inay dhaqaalahooda iyo wax walbo ayaga ah aanay usoo marsiin doonin xukuumadda Muqdisho, maantana ay ula dhaqmi doonaan Somaliland sida waddan madax bannaan, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laabta u qaboojisay, muujisayna inuu xiriir soo jireen ah kala dhexeeyo Jamhuuriyadda waa boqortooyada UK. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, markaynu UK kasoo gudubnay, Somaliland ayaa bahdishay dowladda Jabuuti. Madaxda ugu sareysa Somaliland ayaa dowladda Jabuuti ku tilmaamay waddan dhaqaale ahaan aada u liito oo maanta diidan in Somaliland aqoonsi yeesho. Somaliland madaxdeedu waxay sheegeen in Jabuuti ay ka mid tahay wadamada sida qarsoodiga u diidan aqoonsi uraadinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mar u mareysa xukuumadda Xamar, marna wadamada caalamka ka gadaysa in aragtida Somaliland ay tahay wax aada u liita. Hadalkaas waxaa laga helay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo sheegay inay wadaan dadaalo lagu fashilinayo heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Jabuuti waa Itoobiya ay kala saxiixdeen. Haddaba wasiirada ugu sareeya Somaliland ayaa waxay sheegeen in Jabuuti maanta ay tahay waddan fashilan oo keligii taliyo muddo dheer uu maamulayo, aanay ka hadli karin dhaqaale uraadinta waddan kale.
Maanta waxaad aragtaan waddan fashilmay oo dhaqaalaha waddankiisa aanan awoodin inuu hormariyo inuu ka hadlayo arrinta waddan kale, taas oo ah wax aada u liita, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay la yaaban tahay aragtida xun ee wadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayagoo Jabuuti ku tilmaamay inay tahay waddan aragti ahaan aada u liita, sidaas oo kale dhaqaale ahaantiisu hooseeyo, musuq maasuqana heerkiisii ugu hooseeya ka gaaray. Waxaad aragtaan in maanta musuq maasuqa Somaliland iyo Jabuuti marka la eego cabirka, Jabuuti oo ah dowlad awood badan, quwad sare leh, ay yihiin wadanka ugu hooseeya dhanka musuq maasuqana, ay yihiin wadan musuq maasuqoodu aada u sareeyo. Taas miyaa ka hadlaya in maanta musuq maasuq dad uu ku sameeyo, ayuu yidhi madaxweynaha mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland in xilligani aanay taasi muujinayso sida ay u liidato aragti ahaan dowladda Jabuuti, musuq maasuq, dowlad aan hore u socon, beeshii caalamka oo ka yaaban in hal nin uu iska maamulo waddan 30 sano wax ka badan, halka Somalilandna intaas kabacyo badan ay ku samaysay, madax badanna ay isku bedeleen. Haddaba waddan sidaas ah iyo waddankanaga ma tartami doonno, ayuu raaciyey mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kalena waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee heshiiska Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, waxaana Imaaraadka uu ballan qaaday inuu dhisi doono dekadda ugu casrisan Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaadkii ugu dambeeyey u sameeyey dowladda Xamar, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay wax ballanqaad ah ka heli doonin Imaaraadka. Taas beddelkeed uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u ballanqaadayaan in heshiiska ay la galeen Itoobiya iyo Somaliland oo fuliyaasha Imaaraadku yahay inay u dhisi doonaan dekadda ugu weyn geeska. Waxaan u furi doonaa, siin doonaana dekadda ugu ballaaran, innagoo ka taageeri doonaa dhinacyada nabadda iyo sidoo kale horumarada ugu waaweyn. Waxaan bixin doonaa dadaalada ugu sareeya si loo kabo dhaqaalaha iyo amniga waddankanaga, ayuu sii raaciyey mas-uuliyiinta sarsare. Taasi waxay muujinaysaa sida uu xoogeysan yahay xiriirka diblomaasiyadeed ee dhinacyada kala duwan. Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday in Somaliland uu kobaceeda ka qaybgeli doono, isagoo dhaqaalihiisa badankiis ku bixin doona in dekadaha Somaliland ay noqdaan kuwa lagu soo xirto qaaradda Afrika. Imaaraadku waxa uu sheegay in dekadaha Jabuuti kuwa ka culus uu u dhisi doono Somaliland, taas oo keenaysa in Somaliland dhaqaalaha Jabuuti ku xidhan uu usoo wareego waddankeeda. Dhammaan waxay ku taallaa goob Gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas oo muhiim u ah ganacsiyada geesaska isaga kala gudba. Sidaa daraaddeed waxaan u dhisi doonaa dekado ay dhagaha fureystaan wadamada caalamka, ayay Imaaraadku tiri. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay wadamada sida gaarka u taageersan arrinta gooni ugoosadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhaqaalaha ugu badan uu ku bixiyaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho aqoonsi, taasoo hadda bannaanka imaaneysa. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee oraahda. Nabadgelyo. Muuqaalkan share garee, meel sare gaarsii.